Yaan Mingisto soo adeegsan, yaan Meles soo adeegsan, yaan hubka ka soo qaadan si qarankii Soomaaliyeed loo burburiyo. Yaa waay? Idan Soomaalidan waa dembiile, dembiilayaal baan nahay. Markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qaybsanaa. Maanta waxaa akhrinayay joornaalka, qosol oo oy, qosol oo oy. Gobol nin jooga oo madaxaa wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo, maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves. Waa iyaga. Waa idin sheegay runta maaha, wallaahi iyo bilaahi inaanay ahayn ciyaar. Intay Soomaali iska dishay iyo inta Etoobiya ka dishay yaa badan? Yaa badan? Soomaali intay dishaa badan, Soomaali intay laysaa badan, Soomaali intay balaayo ku soo hogaamisaa badan. And today dalkeennii muxuu la baaba'san yahay? Waa only our reason, annaga sababteen waaye. Qaar annaga ka mid ah $500 ay dalkooda ku iibsadaan. Qaar annaga ka mid ah magac baa lagu yeelaya ku iibsadaan dalkooda. Qabaa'il baa ku taageera. Kaas keligiis nama iibsadeen. Haddii aan qabaa'il ku taageerin, miyuuna iibsan lahaa? Keligiisna gadan lahaa? Suuqa ma naga soo gadan lahaa? Dad la gatay, dad la gatay baa nahay, la iibsaday, suuqa waliba ugu rakhiisan adduunka lagu iibsaday. And still we are talking about qol baan gelaynaa, markaasaan odhanayna reer hebel isu keenkeena. Saxaa marka in la burburiyo maaha, in la saxo bay ahayd, maa in la burburiyo oo aan 50 sano dib u noqdo oo anoo boostada Qandala ay igu imaanaysay maanta ay noqoto caasimadii dhammayd, caasimadii dhammayd ee laydiin sheegaayo. Nothing, wax ka jiraan ma jiraan. Muqdisho waabaad maqli jirteen, ma tagteen? Annagaa tagnay, weydiiya waagay jirtay. Ma jirto magaalo la yidhahdo Muqdisho, ma jirto, waa magac. Xaafadaad maqashaan, Warshata Baastada, Boondheere, Hodon, Mushcaar, Feesh, Digfeer agteeda, wax jiraan ma jiraan, waa dambas, dambas wey. Yaa dambas ka dhigay? Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya, qaar muslimnimo iyo wadaadday sheeganaya diin Ilaahay darteed inay. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaya in magaca diintiisa lagu sameeyo waxaasoo kale. Ilaahay waa uga cudur daaranaynaa. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaynaa Soomaalinimo iyo sharafteed in lagu sameeyo waxa dowladnimo lagu sheegayo ee baabaasa, ee gadashada ummadda ah, ee wiilka yar ee United Nation organizationadeeda jooga Nairobi ay gacanta ugu yeeraan oo u yeeriyaan oo u dictate garayaan waxay doonayaan. Waxaasoo kale in Soomaalinimo lagu sheegana Ilaahay baan uga cudur daaranaynaa. Waxaanu aragnay dowladnimo iyo macaanka ay leedahay. Saas darteed baan waxaan meesha ordaya iyo waxaan socsocda, magacay doonaan ha sheegtaan, diin ha sheegtaan, Islaam ha sheegtaan, wax kale ha sheegtaan, ayaanaan ka aqbalahayn. Dowlad la'aan iyo qaran la'aan iyo ummadnimo la'aan wada jirta baan wax ku keenaynaa, cidna ka aqbali mayno. I'm not going to accept that. Ha dowlad xataa daciifa baa nooga roon oo qaran ah oo ummadnimo ah. Anigu naftaydaan tusaale ka soo qaadaya. Nacam, xumaanta aan ka sheegay dowladnimadaas baa haddana waxaan dareemayaa fakhriga ay lahayd, wanaagga ay lahayd dowladnimo iyo qarannimo dalkayga markaan joogay 1972-dii. Tusaalayaal haddaan usoo qaato naftayda, that is example wey. Dad badanoo ila midna waa jiraan. Tuuladeydii aan ku dhashay, Qandalaa la yidhahda, gobolka Bari ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka fog tahay caasimadda Soomaaliya 2000 oo kilomitr bay ka fog tahay oo u jirtaa. In that tuuladaas, magaaladaas, degmadaas yarta ah ee populationkeedu 10,000 aanu markaas ka badnayn, 1967, 68, 69, 70 ayaan elementaryga ku dhigtay. Waxaa ku yaalla cusbitaalkii yaraa, waxaa ku yaalla police stationkii, waxaa ku yaalla Iskuulkii waxaa igu yaalay, biyihii waan ku cabaya. Waxaa iigu imanaysay warqadda walaalkay uu ka soo diro Yurub, salkeeda uu ka soo diro. I was getting in the post office in Qandala baan ku helayay. Today 40 sano baa, 50 sana laga joogaa. Maanta Hargeysa cidna ma ku diri kartaa warqad? You can send it in the post office. Ma ku diri kartaa? Boosaaso ma ku diri kartaa qofna warqad? Waa simple thing, service oo dowladnimo leedahay waay, very simple service. Guryaha waxaa idinku soo wada dhaca waraaqa, idinku soo wada dhaca. Jeeg baa ii soo dhacay, bill baa ii soo dhacay, kana ii yimi. You are not going, ma qiimaynaysaan arrimahaas waxa ay leedahay, because dowladnimo iyo qaran baa jira meesha, nidaam baa jira, system baa jira. Keenina waa burburinaynaa. We don't need it. Ma rabno inaan samayno, ma rabno inuu jiro. Waxaan ilaalinaynaa traffic light baan ilaalinaynaa. Waddamada kale waxaan ilaalinaynaa traffic lightka. Stop, stop, waa istaagaynaa. Innaga soo maaha? Dhiiggaan ku tubanaynaa, qabiilkaan ku tubanaynaa, dulmigaan ku tubanaynaa, baababina dalkeenna waa duugaynaa. Isagoo nool baan duugaynaa. Ma ogolin inaan is ogolaano, ma ogolin aan ku wada noolaano magaalada, aan ku wada noolaano, ma ogolin. Saa wax u baran lahaydeen, saa isugu duubnaan lahaydeen, saa idinku u dhaqmi lahaydeen idinkoo muslina, taas ka shaqeeya. 11-ka kilomitir, 11-ka kun ee kilomitir dalka idin jira ee taararka laydinku soo sheegayo beenta aan waxba ka jirin, walaalayaal, prioritygiina labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad ka dhiga. Anu taasaan idinkula talinay, taasaan idinkula talinay. Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangska noqdeen, they shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurtoodu gangska noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo "Wasiir hebel ma la yeelay" odhanaya, iyo xisbi hebel halkaasuu ka dhaxay odhanaya. Shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta. Iyaga ka dhig dad, ka dhig dad muslina oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig. Wallaahi billaah, waxaan garanayaa niman ka shaqaynaya oo leh "Soomaaliyan wax ka dhigaya, Soomaaliyan wax ka shaqaynaya, Soomaaliyan wax ka yeelaya" leh, oo London fadhiya, oo Minneapolis fadhiya, oo Melbourne fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Johannesburg fadhiya, kulli waa soo maray, oo fadhiya oo aan waxba ka qaban karin Soomaaliya. Carruurtiisii, xaaskiisii, reerkiisii, diintiisii, mas-uuliyaddiisiina dayacay. Bulshada Soomaaliyeed inala joogta maxaad u qabataan? I'm asking you, maxaad u qabataan? Ma isku duuban tihiin? Wax ma isweydiisaan? Dalkan 100,000 baad magaaladan ku joogtaan. Maxaa xuquuqa oo aad qaadataan? American system wuxuu idin ogolyahay xuquuq badan. Maxaad ka qaadataan? Waxaad u kala qaybsan tihiin faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel. What the hell you are doing? Soo meesha ka soo cararteen maa? Soo idinkoo cagcad ma soo gelin? Soo idinkoo cayra ma soo gelin? Maa dad noqotaan oo dalkiina markaa hagaajisaan? Maa dad noqotaan, walaalayaal? Marka dhegaysta, bilaahi calaykum, sheeka baraleedina in loola imaan. Bilaahi calaykum, ummaddan ayaan la dhumin. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Haddaynaan isbedelin, wallahi aladii laa ilaha khayru, inaan wax isbedelihin, xaaladeenuna inaan isbedelihin. Anigu warkayga intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Idinkana Soomaaliya idinkaa wax ka dhigi kara haddaad doonaysaan inaad ka dowlado badan baa adduunka dibadda laga dhis. Anigu waxaan hal shay baan idin akidayaa: dadka halkaa wax ka sugaysaan wax idinma soo wadaan. Wallahi inaan wax idin soo wadin, wallahi inaan idinka fekerayahay. Wallahi badahaad ku dhimateen, kuwa kale waddaday soo hayaan, saxaraha Libiya ku dhinteen, badaha Talyaaniga ku dhinteen, qaxootiga Kenya ku jiraan malaayiin. Yaa ka fekeraya?